Qisada Nebi Yuusuf. Se waad ogsoonteen, Qur-aanka waxaa ka mid ah suuratu Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan filayaaba Nebi Yuusuf meel kaloo qura, mu'min aali Fircawn markuu ka warramayo qura oo kalaaba Qur-aanka meel kale lagaga sheegay. Waa qiso ka gedisan qisaska Qur'aanku sida kale ay u qoran yihiin. Waa qiso bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii suurad qura ku wada jirta, meel qura Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo wada arooriyey. Waa qiso ku bilaabanta riyo kuna dhammaata riyada fasirkeedii. Waa qiso wax badan badan laga faa'idi karo, weliba wadcigan aynu nool lahay iyo casrigan dambe la joogo. Waa qiso runtii fawaa'id aada u tiro badan le laga fahmi karo. Walidalik ayaa bacd ala'ima, Imaam Ibnul Qayyim fi kitaabihi Daa, waxuu ku tilmaamayaa Suuratu Yuusuf 1000 faa'ida baa ku jira buu leeyahy. Haddii Ilaahay fursadi siiyana, buu yidhi, 1000 faa'iide ayaan ka qori doonaa, laakiin maynan arag waxuu ka qoray. Akthar maa qiil, waxaan aragnay tulaab alcilmi almucaasiriin in ka mid ah oo 100 faa'iide ka tirinaya, Moxamed Saalix Almunajid oo 100 faa'iide ka tirinaya. Qisada tani waxaa la yidhahdaa suuraddani waxay nebiga ku soo degtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhti oo aada u dhibanaa, wakhtiga loo yaqaano caami lxusni aw bacdah ayay soo degtay bay yidhahdaan. Wakhtigii uu nebigu waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh sanadkiisii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ee basharka ka mid ahaa. Yacnii waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo tolliimo ugu hiilinayay oo aan agtiisa loo soo maraynin. Waxaa isla sanadkaa geeriyooday haweenaydii wax walba la qaybsatay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee uu nebigu intuu noolaaba xasuusteeda u hayay, ilaa iyo ay Caayishi iyadoo geeriyootoo maqan ay Caayishe ka qiiroonaysay ama ka hinaasaysay siduu nebigu u hadal hayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Khadiija bintu Khuwaylid ridwaan ullahi calayha, oo ka mid ah kuwuu nebigu yidhi dumarka dhowr baa dhammaystirmay ay ka mid ahayd Khadiiji. Wakhti aada ugu adag oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cid waliba soo diiday oo uu Daa'if tegay oo ka soo noqday oo dhib oo dhan la kulmay ayay soo degtay baa la yidhahaa qisada tani, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u tilmaamayo in ambiye isaga ka horraysay oo rusushii Ilaahay soo diray ka mid ahayd imtixaanaadka lala wadaago. Waa suurad runtii suwar badan oo imtixaana ka sheekaynaysa. Waxay ka sheekaynaysaa nebi la itixaamay oo kalgacalkii aabbihii lagu itixaamay. Waxay ka warramaysaa imtixaan kale isagoo ku dhacay oo walaaladii kayd u degeen oo god ku rideen. Waxay ka warramaysaa iyadoo haweenay isku dayday inay kufsato. Waxay ka warramaysaa iyadoo la xidhay oo uu xabsi galay oo jeel uu ku jiro. Waxay ka warramaysaa imtixaan tiro badan leh, iyadoo madaxnimo lagu itixaamay oo uu ummadda madax u noqday. Waxay ka warramaysaa runtii fitan tiro badan oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala shiddo keenaba haddana faraj Ilaahay uu u furayo subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra, ay ku gebagaboobayso isagoo fitankaasi oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Idan qisada tani waa qiso runtii meelo badan oo laysdul taaga leh. Waa suurad xataa tarkiibkeed qaabku u yaalla ay ka gedisantay. Waa suuradda qudha ee afar riyo kusoo wada aroortay, iyadoo aan rajaynaya Qur-aankaba in 7 riyo ku jirto, yacni Nebi Ibraahim riyadiisa iyo suurat Alfatxi ta Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo qisatu Beder suuratu Ali Cimraanta ku saabsiisan iyo afar riyo oo ku wada jira fii suurati Yuusuf, isagoo riyooday, laba jeelka kula jiro riyooday, boqorkoo riyooday, afar riyo oo ku wada soo arooray qisada tan. Qisada tani runtii waxyaabo tiro badan bay leedahay. Ilaahina subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya: laqad kana fii qasasihim cibra liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada tan waxyaabaha tirada badan le uu kaga warramayo, waxaan jeclahay caawa inaynu deris ka mida qaadanno. Haddii Ilaahay nolosha fusxo ka bixiyo oo ay suurto gasho, jawaanib kale mar kaleynu ka eegi doonaa. Caawa waxaan ka eegaynaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf gurigii uu ku soo koray oo dhibi ka dhex dhacday oo mashaakil qabsaday oo kala durkay oo kala lumay iyo xalkii loo helay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaaladiiba waxa idinku sugan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, aayaat baa ugu sugan lisaa'iliin. Waa qiso markaa u baahan daraase aada u tiro badan leh. Qisadatan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii inay aayaad ku sugan yihiin. Maxay sameeyeen Nebi Yuusuf iyo walaaladii? Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala waxaa aayaadku ku sugan yihiin baa la yidhi markay yidhaahdeen Nebi Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabba inaga jecel yihi, innagoo annaguna aanu nahay bay leeyihin cusba, koox aanu nahay. Ina abana la fii dalaalin mubiin, aabba bay leeyihin baadi cad ayuu qadiyaddan kaga sugan yahay. Mas'alada tanna aabbo ma asiibin bay leeyihin, waayo laba qof in cusba koox dhan laga jeclaadaa waa miisaan aan saxsanayn xasba iddicaayihim. Awalan, Nebi Yacquub waxay ku eedaynayaan inuu Yuusuf iyo walaalkii ka jecel yahay. Horta jacaylku qalbiga dega Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala qulubta bini aadamka. Qofka muslimkaa waxaa saarani waa inuu cadaalad sameeyaa, alcadaala, laakiin qalbigu cidda uu raacaya Ilaahay baa shaqo ku leh. Ilmaha aad dhashay inaad u cadaalad samaysaabaa korkaaga saaran, laakiin basharku haddana ilmaha uu dhalay qalbigiisa way ku kala wen yihin. Inaad u cadaalad samayso iyo inay qalbigaaga ku kala weynaadaan waa laba kala gedisan. Nin carbeed oo reer miyaba waxaa la yidhaha carruurtaada yaad u jeceshahay, kolba kii ugu yar ama baahi qaba buu yidhi. Yacni uun odaygiiyo islaantu hadiyo goor waxaa laga yaabaa ka yar unay siitidaanka ugu yar oo isaga loo dareemayo in dacf iyo dhibi hayso oo ay kaa soo dhoweeyaan. Asbaabo badan baa keena in carruurta la kala jeclaan karo. Waxaa laga yaabaa inay kuu kala dhega nugul yihiin, midna markuu yeedhaada maqlo inuu hoydu ka soo horrayso oo kuu yeedhayo, midna waxaa laga yaabaa adigoo la hadlayaba inaanu dheg kuu raaricin. Idan inaad u cadaalad samaysaa waa shay, kalgacalku laakiin waa masale kale. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh haweenkiisa wuu u cadaalad samaynayay, laakiin wuu kala jeclaa haddana. Dadka ayaad u jeceshahay baa la yidhi oo Caaisha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma qarsaninba. Dadka ayaad ugu jeceshay markii la yidhi Caaisha ayuu yidhi. Dabeetana su'aal kaley ku celiyeen, wuxuu yidhi aabaheed. Idan kuwa ugu jeclaa wuu sheegay, laakiin haddana wuu cadaalad samaynayay markay cadaalad timaado, oo isagoo buka ayuu wuxuu lahaa caawa xaggaan ahay, isagoo xanuunsanayaa la siday nebiga. Xataa mabiidka inuu guri u hoydo wuxuu tijaabinayey isagoo buko oo la sido oo xanuunsanaya in garbaha la galo uu habeenba meel seexdo oo uu yidhaahda inaana caawa xaggaan ahay uu yidhaahdo, la yidhahdo guri heblaayaad ku beegantay. Markii dambe ay haweenkiisii u naxariisteen oo ay dareemeen nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maadaama uu Caaisho jeclaa inuu ku bukaankiisa lagu baxnaaniyo, guriga Caasho la dhigo oo halkaasi lagu baxnaaniyo. Yani waxaan uga jeedaa jacaylka qalbiga ah waxyaabo badan baa keena qofku inuu cid jeclaado. Amaa waajibka qofka saarani waa inuu cadaalad sameeyo. Yacquub may ahayn waadna kala jeceshayba in lagu eedeeyo xataa hadday jirto. Mar hadduu cadaalad samaynayo dembi maaha inuu qofku kala jeclaan karo. Laakiin ilmo Yacquub waxay ismoodsiiyeen arrin ah Yuusuf iyo walaalkii in loo kalgacal badan yahay oo Yacquub u kalgacal badan yahay. Arrintaana waxay ku tilmaameen Yacquub inuu baadinimo kaga sugan yahay, waasay iyagu sheegteen. Waxa uu Qur'aanku markan inoo tilmaamaya masaa'isha amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhacaya siday khatarta u yihiin. Qofku hadduu qalbiga ka bukoodo oo khil iyo xaqd iyo xasad iyo buqdi iyo waxaasi hadday qalbiga galaan, Inay qoys xataa mujtamac ballaadhan ka kaalaya qoys inay dumin karaan oo ay kala dareerin karaan. Waxay masaladani tilmaamaysaa ilmo Yacquub mas'aladani xadka ay la gaadhay. Waxay la gaadhay inay soo jeedinteedu noqoto uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda. Yuusuf in la dilo. Yuusuf jariimadu galay waa maxay? Ma dembuu galay? Xataa haddii Yacquub buu ahaa ka wax jeclaaday, Yuusuf isaga waxbaba ma samaynin. Laakiin markay dadku xaasidnimada iyo xaqdiga iyo qalbigu markuu xumaado, waxaa ku dhaca qofka indhala'aan, mawaasiinta ka lunta, sida wax loo qiimeeya xataa ma garta uu. Walidaalika ilma Nebi Yacquub waxay qaateen fikradda ah in la dilaba Yuusuf, Yuusufkaa yar ee walaalkooda ee aan waxba geysanin in la dilo go'aanka ah bay qaateen. Waxay culammadu yidhaahdaan qofku hadday cadhadu ku biirta bay yidhaahdaan xiqdi bay isu rogtaa, xiqdigu hadduu sii biira bay yidhaahdeen xasdi buu isu rogaa. Idan waxay yidhahdaan culammadu waa maraatib isdaba taalla, alcadaawa waalbagdaa min alghadab bay ka soo bilaabantaa bay yidhahdaan, dabeetana xiqdi bay tagtaa, kadibna xaasidnimay tagtaa. Xaasidnimaduna waa qofka inaad balaayo un la jeclaato adigo aan adigu waxba ka helaynin. Qolada tani ilmo Nebi Yacquub waxay qaateen go'aanka ah walaalkood inay dilaan ama se fogeeyaan. Waxay kaloo qaateen aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Bal aayadda u fiirso. Waxay leeyihiin aan ka takhallusno kan yar oo dillo ama fogayno oo luminno. Dabeetana shaytaanku waa cajiib, insaanka markuu jariimada gelayo wuu u fudaydiyaa. Jariimadan laba sababood buu ku fudaydiyey. Kow, marka hore wuxuu ku fudaydiyey natiijada ka ratibmaysa inay wanaagun tahay, oo ah marka kan yar iyo walaalkiiba laga takhalluso waxa soo baxaya bay yidhahdeen Yuusuf haddaynu ka takhallusno waxa ka soo baxaya waxa weeyaan bay leeyihiin alamri alwaaqic inuu Yacquub u hoggaansanaado oo hadda inuu innagayna jeclaado. Waa wasiilo jacaylka Yacquub lagu raadinayo dilku. Dil baa waxaa lagu raadinayaa maxay? Jacaylka Nebi Yacquub. Alamr alwaaqic bay leeyihin odagu waa isaga hoggaansami doonaa markaynu ka takhallusno Yuusuf, cid kale ma taalle dee innagunba alabnaa'i alwaxiidiin lilab, aabbaha yacni carruurta qudha u haystaa waa innaga, marka dee aabba carruurtiisa kama maarme wayna jeclaan doonaa. Marka waxay leeyihin yakhlu lakum wajhu abikum, aabba wejigiisa keli inoo noqonayo aynu ku keliyaysanaynaa. Shaytaanku markuu wax sawirayo ilmo Nebi Yacquub badiihiyaad waxyaabo fudud fudud oo aad u tiro badan buu ilowsiiyey. Wuxuu ilowsiiyey ma is odhanin war armaa jariimadiinuba muuqataa, haddii aa fashishaan oo jariimadaba la ogaado Yacquub miyuu jeclaan lahayaa markaa markay inankiisii dilaan? Ismay weydiinin, ismay weydiinin aabbahood maxaa ku dhici doonaa, jacayl badaayaar buu indhabeelaa oo mushkilad kale qabsataa. Ismay weydiinin, ismay weydiinin mu'aamarada ama jariimada sida loo fulinayaa armay fuliba weyda oo sidaad ugu tala gashay u socon weyda. Ismay weydiinin yacni wixii khayaaraad jiray oo dhan, ixtimaalaad jiray oo dhan shaytaan wuxuu ka tusiyey mid quroo ah. Ismay weydiinin arbuu ninkani dhimanba waayo idinku soo noqda isagoo madaxa iyo waxaa la kulantaan. Waxaasoo dhan tirada kumay darin. Waxay ku xisaabtameenuun hadday jac iyo jac kaga siiyaan in kan yarina tegayo, odayguna uu jeclaan doono, arrinkuna uu hagaagi doono. Weliba waxay intaa ku dareen dee toobaduna ma foga bay yidhahdeen, isaga markaynu ka takhallusno markaan baynu xajka tegaynaa soo weysaysanaynaa, waa masala fudud. Wa takunuu min bacdihi qawman saalixiin baa la leeyahay. Waxaa la sii bilaan garaynayaa marka isaga laga takhalluso kadib in la toobad keeni doono, waa toobaduna dee tajubu maa qablahaayo inay fiicnaan doonaan, saasaa bilaan lagu dhigtay. Mas'aladani waxa ay ku tusinaysaa marka insaanku marka uu dariiqa qaldan maro jaraa'imta sida uu u sawiraa ee uula fududahay. Waxa ay rabaan inay dilaan waa walaalkood. Xanuun qalbi unbaa ku dhacay oo colaad ah. Kay colaadda ku fulinayana ka takhallusayaan waa walaalkood. Waxay colaaddaa ku raadinayaanna waa aabbahood inay keli ku noqdaanoo uu jeclaado ayay ku raadcaynayaan.
Dembiga xagga Alle ka dhici doonana walaalkood isma weydiinayaan isaga iyo arrinkiisa, laakiin dembiga xagga Alle ka dhici doonana inay ka toobad keeni doonaan. Ra'yigan bay qaateen. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqitu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Ilaahay faraj buu u furay Nebi Yuusuf oo mid yagay ka midun baa yidhi: weer ha diline e meelaha godan iskaga tuuro, dadkaa socotada iyo waxaasi ha qaataanoo hayna dhaafaane. Bacda muxaawalaat, sida Qur-aanku tilmaamayo, suuradda ma tafsiirayno laakiin meelahaynuu dan leenaynu tilmaami doonaa. Bacda muxaawalaat, aabbahood inay isku dayaan inay ku qanciyaan oo u warramaan oo yaa abana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu gadan macana, arsilhu macana gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an yaakulahu dhi'bu waantum canhu gaafiluun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay waxay dood soo samaysteen iyo siday rabeen inay Yuusuf u qaataan iyo aabbahood siduu u shakisnaaye uga warwarsanaaye kolba meel isu taagaya, iyana isku dayeen godku istaagaba inay ka saaraan oo ra'yigooda ay ku fuliyeen. Qadiyaddii waa fuliyeen. Walaalkood.